Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Somali News oo idinkaga imanaya stuudiya TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir madaxeedka wadamada Islaamka oo ka furmay magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga. Wasaaradda cadaaladda Somalilandna waxa ay maanta ka hadashay maxbuus ku geeriyooday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Jubbalandna waxa uu gaadhay magaalada madaxda maamulkaasi ee Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somalilandna waxa uu kulan casuumaada u sameeyey xildhibaano ka socday dowladda Jabuuti. Waxaa kale oo aad daawadayaal wararka ku maqli doontaan gudoomiyaha gobolka Xaysimo iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Taleex. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan.